Qaabka aad friendska Facebook aad ugu bedeli kartid follow, waxaad tegeysaa saddexdan diilimood ee kor, kadibna waxaad tegeysaa setting and privacy. Settingka ayaa markaa tegeysaa, kadibna hoos ayaad u degeysaa. Waxaad tegeysaa meeshaan ay ku qoran tahay privacy setting, kadibna waxaad tegeysaa meeshaan ay ku qoran tahay "Who can send you friend requests?" Marka xaggan haddii everyone ku tahay, waxaad ka dhiganaysaa friends of friends ayaad markaa ka dhigaysaa. Kadibna markaa waa ka laabanayna xaggan. Haddana waxaan tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay public post ayaan markaa tegaynaa. Marka xaggaan aad imaatid, marka midaan waxaad ka dhigataa, haddii ay ku tahay friends, waxaad ka dhigaysaa public ayaad markaa ka dhigaysaa. Haddii aad u baahan tahay followerskaagana in la arko, xaggan ayaa markaa dhahaysaa public. Marka waxaan eegaynaa Facebookeena qaabka uu noqday. Marka waa kana, xaggan waxay ku noqonaysaa markaa follow ayay ku noqonaysaa. Marka qofkii ku rabo inuu kugu soo darsado, marka calaamadan follow ayuu taabsanayaa, saasuuna kugu soo follow garaynaya. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan follow iyo like, sidoo kaleetona subscribe saar channelka YouTube-ka.